Bismillahi raxiim. Mudan wasiir, kusoo dhawow suuqa cusba ee degmada Dhahar oo aad waxa weeyaan aad horey halkan aad uga hirgeliseen. Suuqan wuxuu ka kooban yahay 101 boos, waa 36 kabar iyo 35 bakhaar. Runaantii dadkii aanu halkan ka qaadnay oo berigii dee reer Dhahareed waxay ku qaadeen isku tashigooda 175 sanduuqood baanu halkan ka qaadnay. Maanta dadka ku ganacsanayaana waa dadkii aanu halkaa ka qaadnay. Runaantii iyaguna dee aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin oo marka mar walba markaan la aan kulanno say idinku mahad celinayaan, waa si maasha Allah. Suuquna dee nuuc yahay waa aragtaayo, waa suuq standard oo heer caalamiya oo suuq la mid ah aanan anugu aanan arag, dadkuna aysan arag. Ganacsigusuna dee ishaada ku maclinaho, qof walba maanta meheradiisu furtay, waxayna noqotay meesha magaalada ugu ganacsiga badan oo dadku soo aadaanin oo dee qaabkay u dhisan tahay aysan jirin meel magaalada la mid ah. Guud ahaanna waa der waa lagu wada ganacsanayaa oo dadkii shaqadoodii waa ku bilaabeen oo waa lagu najaxay oo isbeddel weyn baa ka dhacay.
Caawana waxaanu booqanay suuqii magaalada Dhahar ee wasiirku uu qabtay oo mashaariicdii uu qabtay oo macnaha magaalada ka hirgeliyey, mashruucii ugu weynaa oo lambar wanka ahaa ah. Dadkuna aad iyo aad baa loogu liibaanay suuqan. Anugu ka ganacsata ahaan markaan fikriga ka hadlo, suuqan magaalada wax badan ayuu ka qabtay, hadday tahay bilicda, hadday tahay ganacsiga oo kobcaya, hadday tahay fiyoorihii magaalada oo aad bilicdiisa usoo kacday. Aad iyo aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa. Dadka reer Dhahareedna waa aragtaa soo dhoweynta ay kuu soo dhoweeyeen iyo sida ay macnaha kuugu istaageen. Waxa keenaya oo sabab u ah waxqabadada aad qabatay iyo waxa muuqda oo tusoo itaabsiiga ah.
Insha Allah waxaan uga mahad celinaa Wasiir Jamaal oo sabab u ahaa suuqan imaatinkiisa, annaguna aan ahay guddigii gacanta ku hayay ama soo qaybshay dadka markii dambena sidaa uu fiican u shaqaynaya aad aragtaan ku qanciya, walowba ay harsan tahay dad badan oo aan u ballanqaadnay in insha Allah suuqa la kordhin doono. Ballanqaadkaasna uu sabab ahaa aanu ku talagalnay wasiirka iyo muxuu ahaayey inuu hawsha insha Allahu tacaala uu ku soo dari doono wixii dhiman insha Allahu, waana la sugayaa.
Raxmaan raxiim. Dhammaan maamulka degmada, odayaasha gacanta ku hayay moolkan, dukaamadan quruxda badan, qaybintoodii iyo isu dheelitirka iyo dejinta dadka ganacsatada, akhyaarta halka sugutan dhammaanteed salaamaya. Salaan kadib, waa waxa aada loogu farxo maanta inaan joogno oo soo booqannay caawa mid ka mid a mashaariicdii aan ka fulinay degmada Dhahar. Waa meel runtii 100 iyo dheeraad dukaan soo maha? 100 weye, 100 dukaan ciyaar maaha, oo kulligood ujeedaan oo si standard caalami oo fiican u shaqaynaya. Waa ku faraxsannahay inay saacaddaa furan yihiin oo dadkao dhan joogaan oo la ganacsanayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada dhow haddii Alla idmo mustaqbalka inaan saas oo kale mashaariic kale wax ka oola aan degmada iyo deegaanka oo dhan keenno. Waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna adkaysataan oo dhowrtaan oo ilaashataan waxyaalahaas, mashaariicdaas laydin soo gaarsiiyo si xaq oo fiican aad u qaybsataan, sida wanaagsaneeday Sheekh Jaamac iyo tiimkiis u qaybiyeen aad wax walba u wadaagtaan oo qaybsataan.